Gobolkan runtii waa gobol aada moodo waa gobollada Somaliland ee nabadda ugu hor helay wey. Dhowr iyo sagaashankii marka Hargeysa dagaalka socday ka socday, anigu khamiistii Jimcaha halkan aan iman jiray, Hayana iyo ama Calajida la naxariisteen ayaan kusoo degi jiray. Caafi mar dambe noo yimid, Caafi isagu yaro dambeeyey, laakiin Caalijadiid iyo Allah naxariistee iyo Hayanaan ugu iman jiray. Caafina markii dambe noo yimid, halkan nabadda usoo doonan jiray, ku nasan jiray. Haddana waxaad moodaa inuu ka hadhsan yahay meelaha colaadda ku dambeysay. Waxyaabo badan oo ka dhiman baa jira. Waxyaabaha badan oo ka dhiman, maxaa ka dhimay? Waxaa ka dhimay taa uu Asad kaga tegay xilka. Muran dhexdiina baa ka dhimay, isku fiirsasho dhexdiina baa ayaa dhintay. Waxaan aada uga xumahay gobolkan nabadda intaa nabadda hayay ee gobolkii aqoonta Somaliland ah in siyaasiyiintiisu aanay korayn. Taasaan aada uga xumahay inaanay korayn siyaasiyiintu. Anigu waxba ma qariyo, siyaasiyiintiisu inaanay korayn waan dul marayaa maanta weliba, laakiin maalin loo gudahaan u gelaya, anoo xilka ayaan gudaha u gelaya, ma anoo ka tegay ayaan gudaha u gelaya. Haddii aan gobolkan laga dayn faragelinta siyaasiga ah ee reer Awdalow, idinku isku fiirsada shacabka haddaad tihiin, cuqaashu isku fiirsato, dee walaalaha dee kala riixdee, ninka mas-uulka waa inuu ka koraa dee inta waa inuu gobol ka koraa. Gobolka wuxuu usoo rida mooyaane adeer, dee haddii aad nacayin hadhow odhan dee meesha waa la haystaaye. Haddii wax dhacsan weydaan, dee waa idinka meeshan inaad wax dhacsataan oo aynu wada shaqo tagnaa loo baahanya. Anigu barasabaan waxaa loo baahan yahay maalin walba inaan albaabka madaxweynaha taaganahay, inaan wasiirka maaliyadda hor taaganahay, kan madaxtweynaha hor taaganahay, inaan leeyahay gobolkii Awdal waxaasaa ka maqan, malaa codkaygaa la maqlayahay oo aan dee wax doonaa loo baahan yahay. Ninkan xogeeyaha iyo ku-xigeenka iyo taliyaha qeybta iyo maayarka inay gobolka iyo degmada u shaqeeyaan baa laga rabaa. War aynu wada shaqo tagno oo aynu isgacan qabano, ninka qalocdan aynu sheegno. Waxaan aada uga xumahay kii wax mataree fadhiidkan waa la difaacaya, kii wax tarayeyna waa la haystaa. War wax matarihina waa difaacaynaa, kii nala shaqaynayna waa la ereynayaa. Anugu ma fahmayo taa, anugu taa ma fahmayo. Waxaan rajaynaynaa kii wax mataraa ee aanu isla caddaynan waa iska riixaynaa. Gobollada aanu soo maray ilaa aanu rag badan meesha ka riixin waxba ma qabsoomin. Ragga u haysta in afmiishaarnimo lagu joogo kuraasida ama qof Hargeysa jooga un la yidhaha hebel baa ku nacab, hebel baa ku caayayay, anu taa uma arkin kursi lagu ilaashan karo. Kursiga Ilaahay baa bixiya. Maalintii aniga lay magacaabayay barasaabka, anoo safar u socdo, Ingiriis u socdo, madaxweynaha sii salaan sinun baa lagu yiri joog, waa lagu magacaabay, warqadaadu qoran tahay. Ilaahay baa dee keenay, anu maan doonan. Maalintii laga qaado Ilaahay baa keenay. Wallahi inaan baqanayn in laga qaado, habeen kuma fikir waa laga qaadaya. Haddii laga qaado dee dhiman maayo. Ina Cigal bay soo magacaabay, Daariyaalay magacaabay, Siiraayay magacaabay, intaba ragnimo kulamaan iman, fariidnimona kulamaan iman, aqoonna kulamaan iman. Waa qadar Ilaahay u qadaray baa. Maxaan u baqanayaa markaa in kursi laga qaado? Ilaa mar aroorta ka tago. Intaan joogo waxaan ku shaqaynaya cadaaladii daacad, qofna ka baqan maayo. Waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta o anigu maahay noocii hore. Waan hadlayaa, wallahi waan hadlayaa, dadkan runtaan u sheegaya. Aynu gobolkan ka dayno faragelinta iyo waxaan hoose ee ku jira. Kan wax mataraan iyan reernimo lagu difaacin, ama adigu ku jecel yahay ama qolo kale u necab yahay oo adigu daacad ku yahay ama jilibkooda ku garaaci kartaa, wartaa yaynan ku difaacin wax matara. Ninka wax tarayana yaynan riixin. Anu taasaan kaga baxayaa. Anugu cidna u habran maayo, laakiin inta waan yaro xishoonaya. In yar baa jooga, waxaan is leeyahay yuu degdegay aan lagu odhano reer bari baanoo bari bari dhalano intuu ku fuduba iska kay dhasho. Waxaan is leeyahay waa wixiisii aan la odhanay xoogaa 6 bilood, dhowr bilood damaan siinaya, dhowr bilood dambe, dhowrkaa bilood ma ku hagaagay mise ku hagaagi waayey? Haddii ku hagaagi waaye.